Ciidamadu amar bay ku qabaan ninka qori lagu arko inay qabtaan, reer Ceergaabow, waayo wuxuu cadow ku yahay nafihiinna oo dhan buu cadow ku yahay. Waxaa inoo ballana inaynu gacmaha isqabsanno, waxaa inoo ballana inaynu hal qabiil nahay, waxaa inoo ballana inaynu dad muslima nahay oo islaamnimadu ay wax walba ka weyn tahay. Waxaa inoo ballana inaynu ilaashanno nafaheenna, nafaha kalena ilaalinno. Waxaynu u baahannahay wasaaradda arrimaha gudaha, oo aan anigu wasiiru dowlaheedii ahay, waxaanu ku dhaarannay inaanu amnigaas si cadaalada uga shaqaynayno. Ciidamadu amar bay ku qabaan ninka qori lagu arko inay qabtaan, reer Ceergaabow, waayo wuxuu cadow ku yahay nafihiinna oo dhan buu cadow ku yahay. Wuxuu u sitaa waxa weeyaan inuu wax dhibaateeyo, inuu dhibaateeyo, idin dhibaateeyaa buu u sitaa. Waxaan odhan lahaa aynu meel uga soo wada jirno, booliska la shaqeeya. Annagu ciddii samaysa fal kullida amniga waxaa waajib ay ku qabaan ciidamada kala duwani inay ummadda ka qabtaan, taasay ku qabaan. Waxaynu doonaynaa inaynu taa ka taxadirno. Wixii dhibaato inagu haray ee arrin inagu haray, insha Allah Ilaahayna barya inuu inoo fudaydiyo. Gacmaha aynu isqabsanno. Madaxweynuhu waynala dadaalay. Markaa waan soo koobaya insha Allah. Waxaa inoo ballana inaynu gacmaha isqabsanno, waxaa inoo ballana inaynu hal qabiil nahay, waxaa inoo ballana inaynu dad muslima nahay oo islaamnimadu ay wax walba ka weyn tahay. Waxaa inoo ballana inaynu ilaashanno nafaheenna, nafaha kalena ilaalinno. Waxaynu ognahay maalintaa inaan dowladnimadu ay daciif ahayd, amniguna uu daciif ahaa, dadku wada qoryo siteen. Magaalada Ceerigaabo koono walba qori, mid tignika ah iyo mid shacabsitada ay lahaayeen oo koono walba taagnaayeen, magaaladuna lagu kala maqnaa. Waxa weeyaan Ilaahay wax lagu mahadiyo waxaa ah in maanta Ceergaabo nabad tahay. Hawl dheer bay soo martay, wuu u badheeray madaxweynuhu, Ilaahay khayr ha ka siiyee, inuu u badheero inuu nabadda bilowgeedu wuxuu ahaa markaasuu ahaa. Maanta nabad baynu ku joognaa. Nabaddu waxay u baahan tahay in meel looga soo wada jeesto. Haddii aan nabadda meel looga soo wada jeesan, si yar bay u burburi kartaa. Maanta waxa weeyaan wax shacaba oo qori sita magaalada ma marayo. Xukuumadduna waxa weeyaan awaamiir bay ku bixisay inaan shacabku qoryo qaadan, waayo amnigaa ku jira. Mas-uuliyaddana waxaa qaaday xukuumadda inay dadka amnigiisa ilaaliso. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteenba in aynu la ilaalino xukuumadda. Ta ugu horeysa shacabkaa ilaaliya. Adduunweynahoo dhan waa noocaa. Amniga 70% shacabkaa ilaaliya, oo qofka khaladka samaynaya iyagaa sheega, iyagaa farta ku fiiqa, iyagaa booliska la hadla, halka ugu dhow ee lagu qaban karo abay soo gaarsiiyaan. Dunida inta lagu nool yahay waxa weeyaan wax way dhacayaan, dhibaato way imanaysaa, waa imtixaanaadka adduunyaday ka mid tahay. Dadna waa ku baasaya, dadna waa ku dhacaya. Marka Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa saacatalijaaba maalinta Jimco ku jirta horta inuu inaga dhigo kuwa Ilaahay hortiisa maalinta la taagan yahay ku baasa imtixaankaa. Shaqadiisiina halkanay taallaa, ifkay taallaa in lagu shaqaysto. Nin walibana wuxuu beerto ayuu aakhiro guranaya. Nin aan dhimanayna intaynaasi ma lihin. Muhiimadda ugu weyn ee ugu horeysa waxa weeye in qof waliba horta naftiisa inuu ka fekero, waxa uu u shaqaynayo naftiisa. Intayna halkaa soo gashay waxaynu wada doonaynaa janno. Masaajidka hadda ma yimaadeen inaan Ilaahay ka rajaynayn inuu janno geeyo. Jannaduna waxay u baahan tahay dee ma aha laguma galo ciyaar ciyaar, fadhi laguma galo, shaqay inaga sugaysaa. Waxa ugu horeeya oo aynu lagu gelaya waxa weeya inuu horta naftiisa xakameeyo qofku oo ka ilaaliyo wixii Ilaahay ka xarimay, wixii Ilaahay farayna uu yeelo inta uu ka kari karo. Ma dhammayn karno, laakiin mar walba qofka horta ta ugu horeysaa waa inuu naftiisa adkeeya. Dhibaatada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeedba haysataa.
Ee ugu badani waa qabyaalad. Waa waxyaalihii nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Dacuuhaa buu yidhi, fa innahaa mumtina, waa mid uraysa, iskaga taga. Qabyaaladdu wax allaale waxayna gelinaysaa ma jirto. Marka horta qof walba in uu isagoo naftiisa u turaya, aakhiradiisa u turaya, rajaynaya inuu Ilaahay awaamiirtiisa addeeco, inuu markaa ka tago mar haddii layidhi ka tag. Arrin yarina way jirtaay oo loo baahan yahay inuu qofku naftiisa ku xakamayn karo. Marka dhib arrini dhaco, waxa weeyaan qof baa wax dilay. Qofka wax dilay culays baa fuulay, wuxuu ka gudbay xadkii la yidhi ilaali, qofkaa dhiiggiisa waa kaa xaaraan ayuu ku dhacay. Waa dembiile amarkii Ilaahay jabiyey, naf aan waxba geysanna wuu dilay. Halkaasuu maray. Ninka markuu halkaa maray, amnigii waddanka haddii lasoo qabanayo, ninka dabada geliyaa waxa uu dhibaato ku yahay intaa kale oo dhan, amnigoodii buu dhibaato ku yahay. Waxa uu doonayaa kaa inuu ka qaado culayska oo mida aan waxba gaysan oo aan dembiile ahayn loo dilo. Markaa horta qof walowba markaad ilaalinayso, walaalkaana ahaado, aabbahaana ahaadee, hadduu qofku xadka Ilaahay ka gudbo oo uu waxgeysto, waxaa lagaa doonayaa inaad naftaada xakamayso oo aanad kuu muuqan waxaad isu tihiine, ta ku sugaysa aad ku qiimayso oo aad tidhaahdo joog oo aad qabato. Taasaa qofka laga doonaya muslimka ah. Mid kalaa timi, wuxuu odhanayaa waan u soo aarayaa, qori buu qaadanaya. Yaad ka soo aaraysaa? Wuxuu dilayaa mid kale. Culayskii uu kaa dembiilaha lahaa ayuu isagu soo qaadanayaa. Nafaan waxba geysan buu dilaysna, waa dembiile, aakhiradiisii buu ka fogaaday. Marka horta taa in isbeddel la geliyo oo marka aad nin leedahay waan u soo aarayaa, ninaan waxba geysan aad disho, kiibaad beri yeelaysaa oo la doonaysaa inuu bannaanka maro. Mid aan waxba geysanna waa dishay. Culayskaas maaha aar lama yidhaahdo, waa mid adiga ku fuushan, waa dembiile shaksiyana baad u tahay. Aakhiro la odhan maayo reerkaygii baan u hiilinayey, qabiilkaygii baan u hiilinayey, ma imanayso. Marka horta taa inaad lagu baraarugsanaado, waxaa kaa keenayaana waa shaydaane. Qofku naftiisa shaydaanka ka naaro. Qabiil aakhiro meel ku geynayaa ma jiro, waa la yskaga kala tegayaa. Qof la raacayo, qof naf naf lala xisaabinaya ma jirta, naf walba teedaa la xisaabinaya. Waxa uu intuu nool yahay shaqaystaaba aanu qabriga la gelaya. Ninka hanti xaaraana shaqaystaa dibaddaasay ku haraysaa, isaguunbaa iskubo iilkan u raaci mayso. Hanti wax kastoo aad leedahay dibaddaasay ku hadhayaan. Walaal waxaad leedahay wuu kaa hadhayaa. Qabriga waxaad la gelaysaa camalkaaga oo keliya. Su-aashaasaad uga jawaabi lahayd qabriga kugu sugaysa marka lu geeyo, kaasaad ayaad waagu kuu baryayaa. Markaasaad dadka cadaabta galaa odhanayaan maa nala celiyo, ku calaacalayaan. Calaacalkaa dambe naf waliba saacadday baxayse lama ogee, calaacalkaa dambe aynu ka taxadarno. Waxa keenaana waa shaydaane, shaydaanka aynu iska naarno. Waxa weeyaan rasuulku waxa keliya uu ku mana sheegtay waxay ahayd, waxa weeyaan wuxuu yidhi idinkoo oo qabiil qabiil u kala fadhiya oo aan isbixinayn ayaa Ilaahay dartay idinku walaaleeyey. Saxaabada waxa keliya uu sheegtay oo ku mana sheegtay in diinta Islaamka waa taa. Marka waxaynu u baahannahay Ceergaabo, waxaynu uga baahannahay, waxaynu u baahannahay ninka reerka wanaaggiisa doonaya dagaal gala ma yidhahdo, soo dhinta ma yidhaahdo, dulmi sameeyana ma yidhaahdo. Ninka reer jecel, reerkiisa uu ka dhashay ninka wanaaggooda jeceli, waa ninka ka ilaalinaya inay wax dulmiyaan, waa ninka ka ilaalinaya in ay ummad wax yeelaan, waa ninka ka ilaalinaya in iyaga dee wax la yeelo. Markaad laba wiil lahaydoo mid la dilo ood kii kalena tidhahdo orado mid aan waxba qabin soo dilo, kaasina waa dhintay, kii kalena dembiilaad ka dhigto, dhiig baad soo gelisay, waxba maad soo kordhin. Markaad ka qabataad tirahdo warkani kii ku dilay maaya, halkan fadhi, kii wax dilay inta la soo qabanayo aynu sugno, xaqeennii aynu raadsanno, kaasaad xaq u leedahay inaad ama dilato ama dayo ka qaadato. Laakiin mid kale oo aan waxba samayn inaad disho, gurigaagii unbaad midna ka tegey, kii kalena aad dhibaato u soo hoysay, waxba maa taransan.
Waxaynu u baahannahay markaa amnigu waa waxa ugu qaalisan. Wuxuu u baahan yahay ilaaluu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay magaaladu haddii ay dhibaatooto dhammaanteen bay waxay naga wada noqonaysaa. Ashkhaas keliya oo la qaban karaa inay dhibta ummaddaas oo dhan maanta masaajidkaa ku tukanaysa iyagoo uu saf ilaa saf la buuxo inuu cidlo noqdo, waxa weeyaan waxaa keenaya qof khaldamay oo shaydaan kaxeeyey oo uu khaladka ku kalifay ayaa wuxuu sababayaa haddii aan dadka magaaladan degani aanay gacmaha isqabsan oo aanay xumaanta dhinac uga soo wada jeesan oo dhibaato way dhacaysaaye aanay meel wada qaban, waxaa imanaysa in ay dhibaatadaasi wada caam yeesho shakhsiga geysta. Waxaynu u baahannahay kuwii aan islaamka ahayn ayaa nabadgelyo ku nool, amnigaasay horumarka ku gaadhaan. Laguma gaadho nabadgelyo darro. Waa inuu qofku horta horumarka gaadhaya waa inuu meel fadhiistaa. Shuruuc la qoray oo ay qorteen ayaa amni ku yihiin. Iminka Yurub oo dhan haddaad marto, koone ilaa koone, waxa weeyaan qofkii wax geystayna ciidankaa lala sugayaa, qoriga sharciga gacanta lagu qaadan maayo, iyagaa soo qabanaya. Waa gaalo. Amnigaasay ku xeerka ay qorteen bay horta nabadgelyadooda ku ilaalinayaan. Inana kitaabkii Ilaahay baa inoo yaalla, dad muslina baynu nahay, xisaab baa ina sugaysaa, qof waliba wuu dhimanayaa. Taa waa inaynu horta inagu ayna qabataa, dee iyaga ma aha. Tii nebigu markuu joogay uu bannaankaa ku seexanayay waa inaynu ku seexannaa. Halkanaad arkaysaa inan baa maalin weydiiyey maalmihii qoryaha la sitay. Waxaan ku yidhi, adeer, maxaad qorigan u sidataa? Cabaar buu fakero, wuxuu yidhi, adeer, garanba maayo. Ma cid baad ka baqaysaa? Baan ku yidhi. Maya buu yidhi. Wuxuu arkay dee in qoriga la wada sito, wuu soo qaatay. Waxaan ku yidhi, adeer, qoriga culayskiisa gurigii iska geeyo, cid aad dhibaato kugu wadaa ma jirtaanba, xil baan ka hayaa dowladda oo qori ma sito, ilaalana ma watee. Waxa weeyaan iska daa culayskiisa. Waxaynu u baahan nahay baqdintan keenaysa in qorya la qaato innagaa isu sababayna. Wax Ilaahay inoo keenay ma aha, waa waxaynu gacanteenna ku qaadanayno. Waa ta keenaysa inaynu kii dembiilaha dabada marino, kii dhibaatada geystay inaynu dabada marino. Raganimona ma aha, ilbaxnimona ma aha, dadnimona ma aha, waa damiir xumo. Walaalkay haddii wax geysto waa inaan qabtaa, waa inaan dembiga laga qabtaa oo la soo qabtaa aan keenaa. Raganimadaa inaan yeeshaa dee ii raganimaa, isagiina taasaa u badbaado oo ama waa la qisaas ama waa la cafin, isagoo xorriyada buu halkaa mari. Laakiin haddaan qariyo, dhib baan soo kordhiyey oo islaamka o dhan ku soo kordhiyey. Waxaynu u baahannahay inaynu aada u feejignaano. Waxaynu u baahannahay wasaaradda arrimaha gudaha oo aan anigu wasiiri dowlaheedii ahay, waxaanu ku dhaarannay inaanu amnigaas si cadaalada uga shaqaynayno. Ciidamadu amar bay ku qabaan ninka qori lagu arko inay qabtaan, reer Ceergaabow, waayo wuxuu cadow ku yahay nafihiinna oo dhan buu cadow ku yahay. Wuxuu u sitaa waxa weeyaan inuu wax dhibaateeyo, inuu dhibaateeyo, idin dhibaateeyaa buu u sitaa. Waxaan odhan lahaa aynu meel uga soo wada jeedno, booliska la shaqeeya. Annagu ciddii samaysa fal kullida amniga waxaa waajib ay ku qabaan ciidamada kala duwani inay ummadda ka qabtaan, taasay ku qabaan. Waxaynu doonaynaa inaynu taa ka taxadirno. Wixii dhibaato inagu haray ee arrin inagu haray, insha Allah Ilaahayna barya inuu inoo fudaydiyo, gacmaha aynu isqabsanno. Madaxweynuhu weynala dadaalay. Markaa waan soo koobaya insha Allah. Waxaa inoo ballana inaynu gacmaha isqabsanno, waxaa inoo ballana inaynu hal qabiil nahay, waxaa inoo ballana inaynu dad muslima nahay oo islaamnimadu ay wax walba ka weyn tahay. Waxaa inoo ballana inaynu ilaashanno nafaheenna, nafaha kalena ilaalinno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.